Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa waa iyadii aan ka soo waranay in magaalada Muqdisho saaka ay dhibaato xoogani ka dhacday, islamarkaasina banaanbixii loo ballansanaa ay rabshado ay ka dhaceen, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay rasaas huwiyeen qaar ka mida midooda musharaxiinta oo iyagu banaanbaxaasi hogaaminayay. Waa tii la arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isgaabinaya kadib markii hoos loogu dhigay rasaas nool nool oo ay ridayaan ciidamada kala duwan ee ammaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, markii ay shaqaaqadaasi dhacday waxaa shir jaraa'id wada qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay barbar taagan yihiin xubno kale oo uu ka mid ahaa Mustaf Dhuxulow. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, bal sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen musharaxiinta oo qaar ka midi uu dabcan adkaa hadallada ay halkaasi ka jeediyeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Farmaajo ama madaxweynihii hore ee xilku uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, faa'iide intee la-eg ayaa ugu jirta ficilkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Ma khasaara ugu jira mise faa'iida ugu jirta? Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhinaca ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda oo iyadana ka hadashay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha oo dabcan si toosa uga hadlay uu ka yidhi, iyadana waan eegi doonaa shirkaasi jaraa-id. Bal haddaan ku horeeyo, waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo surwaalkii uu xidhnaa lowyadu ay maaragtay fidho badani kaga taallo, islamarkaasina u muuqday in markii rasaasta laga gabanayay gurguurad lagu maray waddo fidho badan. Arrintaasi ayaan ku horeynaynaa. Jaamacadda, bal soo dhawow shirki jaraa-id. Ada laftaadu waxaan u malayn meesha haddaad joogi lahayd saaka waa gurguuran lahayd. Bal had ka waran shirkii jaraa-id, see maxay ka hadleen musharaxiintu? Cabdiraxmaan se lowga miyuu gurguurtay mise xabad baa kaga dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, nabadgelyo iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Gaar ahaan shacabka reer Muqdisho waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Nuurow, dee waxa weeyaan wixii dhacaba rag baa loo yahay oo dhib ma jiro. Raggaa maaragtay ama jilbuhu ha mudxaan ama ha gurguurtaane, dee muhiimadda iyo waxa loo halgamayo yaa maaragtay to yaa la fiirinayaa. Qiimaba weyn bay ku kacaysaa hawshani, ma aha hawl maaragtay to ciyaara. Marka waxa weeye yacni wax isbeddelka la raadinayo iyo xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda iyo dalka in dib loogu soo celiyo nidaamkii dawliga ahaa ee sarreynta sharciga ku dhisnaa ma aha wax sahlan ama dariiq sahlan loo marayo. Dal hadda maaragtay to koox shisheeye ah u gacan galay oo maxaan ku idhahdaa to cadaawa maaragtay to ka amar qaadanaya oo aan dano ummadda Soomaaliyeed marnaba aan ka turjumaynin ee dana shisheeye fulinaya yay taladii dalka Soomaaliya gacanta u gashay. Marka waxa weeyaan waa marxaladda hadda lagu jiro waa mid aan ka yarayn yacni dib u xoreyn oo kale.
Marka ma ficilkii iyo siyaasa meesha ka dhacda?
Ha, waa taa way caddahayba dee, taa way caddahay weeyaan. Ma aha ficilkan ficil Soomaaliyeed, ma aha ficil Farmaajo, ma aha ficil muwaadin Soomaaliya uu ku fekeri karo ma aha, oo marxaladda dalka Soomaaliya iyo wixii uu soo maray iyo marxaladda uu hadda ku jiro iyo meesha dalkan uu u socdo iyo meesha laga keenay intaba fahmi karaa ma aha waxuu samaynaya. Marka ma aha tala Soomaaliyeed iyo go'aan Soomaaliyeed iyo qorshe maaragtay Soomaaliyeed midna ma aha wax hadda
Waa u iman doonaa marka bal caanaha laga cabayo macaankooda waa u iman doonaa. Aan u imaano hadalka musharaxiinta, maxay
Kama musharaxiintu waxa weeyaan, horta musharaxiintu waa shacab, ayaga awoodda ay ku dagaalamayaan iyo spiritka ay maaragtay leeyihiin ama energyga ay ku dhaqaaqayaan waa shacabka Soomaaliyeed weeyaan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho gaar ahaan. Marka ma aha iyagu ciidan maaragtay to aruursan ama iyagu marnaba ciidan kuma xisaabtamayaan. Haddii ay awood ciidan rabaan inay adeegsadaan, dee talaba tan ma ahaateen, nin waliba dabaqyada unbaa laysu fuuli lahaa. Dee Xamarna waa lays yaqaanaa oo maxaan ku idhahdaa to Xamar hadduu dagaal ka bilowdo ama maxaan ku idhahdaa to ay xaaladdu gacan ka hadal gaadho, laguma sii wada murmayo. Laakiin qorshahani waa qorshe maxaan ku idhahdaa to musharaxiintu ay ugu talagaleen isbeddel maaragtay to salmi ah inuu dalka ka dhaco. Haddii kii hore kusoo noqonayo Oo si sharciga loo dooranayo iyo haddii ku cusub imaanayaba, laakiin aysan meesha imaanin amaba aysan jiri karin wax la yidhaahdo anaa sidan idhi ama anaa raba ama anaa jecel kursiga. Nin waliba kursiga waa jecel yahay, waana doonayaa, dadka Soomaaliyeed buuna ka dhexeeya. Marka muhiimadda ayaa waxa ay tahay xaaladda marka hadda la fiiriyo hadaladii ay ku hadleen siyaasiyiintu, dee siyaasiyiin maaragta ay to madaafiic maaragtay laga horgeeyey oo maxaan ku idhahdaa nin madficii loo waday oo aeroboorkii Muqdisho dhinac dhan maaragta ay to holciyey, dee waa moogtahay, waa wax kale wuxuu rabo ku hadlee. Marka xaqiiqda ayaa waxay tahay marka hadda la fiiriyo qaabka ay u hadleen in maaragtay to uu yahay dee hadallo macquula oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay u diidan yihiin geedi socodka maaragtay to hanaankii maamul ee horey dalka uga jiray ee weli doonaya inuu isagu dalka Soomaaliya kasii taliyo ayna diideen. Tusaale yar haddaan marka usoo qaadano, inagoon kusii fogaanaynin hadallada musharaxiinta, waxyaalaha ay maaragtay ka midaysnaayeen waxa ay tahay in maaragtay to marnaba aan la aqbalaynin caburin iyo cagajuglayn iyo maxaanku idhaahdaa to xoog dalka taladiisa in lagu haysto oo maaragtay ay shaksi keligii uu yidhaahdo maxaan ku anaa ka arrimin, kaasi oon weliba taladu isaga ayna ka imaanaynin, ay ka imaanaysa meelo kale oo maaragtay to shisheeye, maaragtay to si cad oo muuqata oo waadaxa oo aan gabasho lahayn laleeyahay sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, annagaa kusoo gaadhayna, annagaa kuusoo gurmanayna. Yacni magaalada Muqdisho marka laga hadlayo waxa weeyaan waa meel hadda dee cadow haystay noqonaysaa, ma aha meel ay Soomaaliya hadda ka talinayso marka la fiiriyo ficilada ka socota. Tusaale yaroo kooban, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug, hadaladii uu meesha ka jeediyey waxay ahaayeen yani maaragtay kuwii maaragtay hadda aan un soo qaadan karno oo ah in maaragtay to haa Farmaajo aysan tartan doorasho la gelaynin, isna uuna tartami karin, sababtoo ah buu yidhi waa dembiile. Waa sax, sababtoo ah ficilkan uu samaynayo ee uu ku dhaqaaqay ee ah in shacabkii Soomaaliyeed la laayo oo kursigiisa loo laayo oo uu dembiilayaal kaga dhigo ciidan Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo askar ah oo loogu talagalay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, in loo adeegsado dalkoodii iyo dadkoodii, dembi ka weyn ma jiro. Ma aha yacni ciidan Warsaw ama NATO kasoo duulay Xamar lagulama dhex dirirayo. Xamar waxa maaragtay ka dhex qaylqaylyahayo waa kuwii ku dhashay ee u dhashay ee weligood joogay ee aan habeen ka dhixin ee mar walba dhex taagnaa ee maxaan ku idhahdaa marxaladaha kala duwan iyo jawiyada kala duwan ku soo maray. Kuwiibaa maanta talada Xamar laga ilaalinayaa. Taasina marka dee suuragal maaha. Dembi ka weyn in ciidankii Soomaaliya shacabkiisii loo adeegsado iyada oo la fulinayo awaamiir shisheeyana dee maba jiraba dembi ka weyn taas. Marka muhiimadda waxay tahay in Farmaajo aysan la tartami doonin ama aysan la tartamaynin midowda musharaxiinta, iyaga oo aaminsan inuu yahay dembiile, kuna dembiilana ku noqday ficilkan maaragtay to foosha xun ee maaragtay to arxandarrada iyo cadaawadda ay
Marka macnaheed may tahay tartan lama galayno, isaguna ma tartamayo, macnaheed ma waxa weeye dagaal baa bilaabanaya, soconaya?
Dee dabcan anu ma dhihi karo, ma weli ma dhahayo horta dagaal baa bilaabanaya, laakiin dee albaabka keliya hadda furan waa kaasba.
Ya.
Albaabka keliya ee furani waa kaas, sababtoo ah markii loo diido dadkii shacabka ahaa inay dareenkooda muujiyaan, markii loo diido dadkii shacabka ahaa inay cabashadooda soo gudbiyaan, markii loo diido siyaasiyiintii talada dalka wax ka lahaa ee iyagu soo hogaamiyey ee horey u soo xukumayey in ay hadlaan, inay aragtidooda cabiraan, in xuquuqdii dastuuriga ahayd ay waayaan, marka ay soo baxdo khasab waxay noqonaysaa qof waliba laba mid: inay dullinimo qaayibaan oy madaxa raariciyaan oo ay maaragtay to Farmaajo u sujuudaan, iyo in ay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dariiq kaste oo ay ku soo dhacsan karaan ay ku soo dhacsanaan. Waa labadaa mid, wax kale oo u dhexeeya male. Hadda marka ma dhahayo yacni ama waa la dagaalamay ama dagaal baa bilaabanaya ama maxaan ku idhahdaa to Farmaajo madaxa loo foorarin oo maaragtay to la dhihi samicnaa waa adacnaa. Marka laakiin albaabka keliya ee furan ayaa waxa uu yahay in shacabka Muqdisho iyo hoggaankoodu ay wajahayaan maxaan ku idhahdaa to marxalad ka duwan tii hore, sababtoo ah tii hore ee salmiga ahayd ee wanaagga iyo nabad wax ku doonka ahayd waa la diiday. Mar haddii la diido, Oo maxaan ku idhahdaa to ninaan kaa itaal roonayn kaana awood badnayn, wax uu meesha ku hayaana aysan jirin, tala shisheeye iyo maxaan ku idhahdaa to qaadanaya qorshayaal iyo siyaasad ka imaanaysa dalka dibaddiisana, uu isku dayo inuu maaragtay to xuquuqdii iyo xorriyaddii ummadda uu ka xayuubiyo, dee waxa keliya oo u furan waa in maxaan ku dhahay to dhiig loo daadiyo, loo dhinto. Sideedabana sharafta iyo gobonnimadu waxay ku imaataa ma aha ciyaar, nina dheeldheel kuma helo. Xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda sidoo kale. Haddii shacabka reer Muqdisho ay dulinimo qaadanayaan oo ay dulinimo qaayibayaan, maxaan ku idhahdaa to Siyaad Barre iyo ciidankiisii tirada badnaa ee xoogga badnaa barqa Xamar maxaan ku idhahdaa to inta kula diriraan maysa caydhiyeen.
Waa mahadsantahay.
Haddii maxaan ku idhahdaa to shacabka reer Muqdisho ay dulinimo qaadanayaan, 30 dowladood oo caalamka oo dhan ah oo Maraykanka hogaaminayo barqo inta kala hortagaan aake maxaan ku idhahdaa to cagaha dhulka ogumayna dhufteen, oo maxaan ku idhahdaa to Janaal Maxamed Faarax Xasan Caydiid muuna noqdeen hogaamiye caalami ah oo adduunka oo dhan laga ixtiraamo. Soomaalia garan. Haddii shacabka reer Muqdisho ay cid isu dhiibayaan ama awood lagu muquuninayo cadow, ciidankii Etoobiya ee maxaan ku idhahdaa Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, ay hareeraha ka socdeen ee iyagu ay Xamar keeneen, barqo cad maxaan ku idhahdaa ugama aysan fooqfooqgooyeen, maxaan ku idhaahdaa oo dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodaba inta u huraan barqacad maxaan ku idhahdaa kama ayna saareen. Haddii marka shacabka reer Muqdisho ay cid xoog ku haysanayso oo maxaan ku idhahdaa ay qaayibayaan dullinimo, Al-Shabaab iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo kooxihii kala duwanaa mid walba maalin bay barqo maxaan ku idhahdaa ka saareen. Shacabka reer Muqdisho iyaga ayaa dowladnimada Soomaaliya hormuud u ah. Nooca ay ku qanacsan yihiin ee hogaamin ah ayuunbaana hogaaminaysa. Cidina xoog kuma haysan karto, cidina xeelad kuma haysan karto, cidina maxaan ku idhahdaa inta xuquuqdooda iyo xaqooda dhabarka marsato miiska lugaha isdul saaran mayso oo dhihi maysa anaa idin leh. Taa xaqiiq weeyaan. Marka waxa weeyaan shacabka reer Muqdisho waa shacab dulqaad badan, samir badan, adkaysi badan, wax walba dowladnimada iyo maaragtay amniga ka jecel. Laakiin dee markay duruufo timaado dad loo tiitiilaynayo ma aha ama dad loogu hanjabayo maxaan ku idhahdaa to qori. Haddii cid qori ugu hanjabayso, diyaaradihii Maraykanka ee Black Hawk iyo maxaan ku idhahdaa to Cobra iyo Apache yaan lasoo daadiyeen. Kuwaasa waxaan ku idhahdaa yaa suuqyada Xamar iyo laamiyada daadsanaa.
Waa mahadsantahay, aad baa
Marka waxa weeyaan dadkiina weli way joogaan, laakiin waxay jecel yihiin dowladnimadooda iyo nidaamka dawliga ee dimuqraadiga.
Waa ku fahmay, aad baa umahadsan tahay, waa sax weeye, aad baa umahadsan tahay. Waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, isaga maxaa dana oo haadda xilligan la joogay inuu ficilka noocana sameeyo ugu jirta?
Farmaajo maba uu garanayo wuxuu samaynayo. Waxaan hadda dhacahaya iyo waxaan maaragtay socda iyo balaayadan fariinaysa waxba kama ogaba. Magacii unbu wataa, laakiin
Dan ma ugu jirtaa marka inay sidan wax u dhacaan?
Maya. Hadduu dantiisa garanayo oo uu yahay qof maxaan ku idhahdaa masaalixda siyaasadeed ee tiisa ah fahmaya iyo danaha ummadda Soomaaliya wax fahmaya, maalinkii xilku ka dhammaaday ee February 8 ay ahayd ayuu inta soo hor istaagay shacabka Soomaaliyeed ayuu wuxuu dhihi lahaa: "Soomaaliyey, may maqlaysaan? Haa, shalay tuso idinka maahayn kuwii ii banaanbaxayay ee ii sabciyey. 4 sano waan idin soo hogaamiyey, soo ma aha? Waxaan idiin sheegayaa 4-tii sano way iga dhammaatay. Dalkaani waa dalkeennii, dowlad la'aanna noqon maayo. Waxaan samaynaynaa khilaaf siyaasi ahaa jira, inta la helayo khilaafka siyaasiga ah dariiq lagaga gudbo oo doorasho xor iyo xalaala ay ku dhacdo, dalkani meel cidlaa kuma soo dhacayo. Anaa madaxweyne kasii noqonaya, baarlamaankaa sii jiraya, hay-adaha dastuuriga ahaa sii jiraya." Hadda ogow, isagu sharciyan marka uu dhammaado waktigiisu ma laha wax jaanis aho dambe haddii aan maaragtay heshiis siyaasi ah looga dhigin, maxaan ku dhahay, sidii Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh 5 bilood baa loogu daray. 5-ta bilood ee loogu daray heshiis siyaasi ah oo madashii wadatashiga qaranka wixii loogu yeedhi jiray ay oogu dareen ayaa maaragtay yaa loo yuu ku sii joogay shantaasi bilood, laakiin kuma sii joogin nidaam maxaan ku dhahdaa to ama dastuuriya ama baarlamaan uu oogu daray. Sidaa daraaddeed waxay ahayd inta uu isagu ogaado mas-uuliyadda saaran iyo xilka uu ummaddan u hayo inuu yidhaahdo: "May maqlaysaan? Sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa jirta. Dalkaanu dowlad la'aan noqon mayo. Anaa maxaan ku idhaahdaa to sii joogaya, heedaha kalea sii joogaya. Dadaalka ugu badanna waxaan gelinaynaa sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Aniguna dee musharax baanahay." Maxaa Cabdullaahi Farmaajo abtinow ma sheegin inuu musharax yahay. Waxa uu rabaa 4 sano iyo shii.
Shii Kun.
Ya. Shiigu waa wax dabada ka furan. Maya, waxaa la yidhi 2000 iyo Maya, ma aha, taa uma jeedo.
Shii waa Afxmaari kun wey.
Waxaa la yidhi Aakhiru zamaanka marka la joogo soo maqal adduunku waa 2000 iyo shii baa la yidhi moogta. 2000 iyo shiigu marka shiigaasi waa wax dabada ka furan, inay 7 beri noqonayso, inay weligeed noqonayso, 100,000 oo sano inay noqonayso iyo inay maalin noqonayso, waxay noqonayso Ilaahay baa garanaya.
Marka waa 4 sano iyo shii.
Waagan carruurta Haa, marka waa wax dabada ka furan oo meel ay maaragtay ku dhammaato Aan lahayn ama aan la garanayninba gooray dhammaanayso.
Aan lahayn.
Marka waxaa weeye wixiisu waa hadda sida uu u muuqdo waxaygu waa 4 sano iyo shii weeye. Marka 4 sano iyo shiina ma soconayso. Karti iyo dadnimo waxaa la rabaa inta iska raadsho inuu dadka la soo hadlo. Waan hubaa weliba inuu taageero ku heli lahaa arrintaas, musharaxiintana la dhihi lahaa nimankani waa waalan yihiin, war dadka iyo dalka ka fadhiista in la dhihi lahaa. Laakiin dee talada markii Alla ku dhaafinayo tala iyada isuma kaa sheegto.
Aad baad mahadsan.
Isaga marka wax faa'iide ah oo haba yaraatay waxan waxay ku tahay weji gabax, waxay ku tahay ceeb, waxay ku tahay fadeexad, waxay soo afjartay mustaqbalkiisii siyaasadeed. Xabadda maanta Muqdisho uu ka dhex riday, Muqdisho xabadda uu ka dhex riday totaliba way soo afjartay. Inta uu rafan karo haddii maanta beej cusub Muqdisho uu ka furmo oo maxaanku idhahdaa qoryaha laysu qaato, waan ogsoonahay oo waa xaqiiq maxaanku idhahdaa in aysan reer Muqdisho ku qancaynin 4 sano iyo shii baan idinku xukumi inaysan ku qancayn, taa xaqiiq weeye. Haddii maanta qoryaha laysu intee buu rafan karaa? Ma bil, ma 7 beri? Ugu badnaan hadduu hoog iyo ba dhigo bil buu isdifaaci karaa. Soo Buluusiya Shaalaley baa imaan. Buluusiya Shaalaley miyaa taqaanaa?
May, maxaa la yidhahdaa?
Ya.
Maxaa la dhahaa?
Waa ciidamada qarsoon ee waxaa weeye Cadale iyo Caliyaale iyo ka imaada, halkaasay ka imaadaan.
Ay.
Soo aan garan Buluusiya Shaalaley hadday timaadana dee war ma yaalla meesha.
Ma Kuwii taliya Landheera?
Ya, maya, waa ciidamo kale weeye.
Ay.
Ciidamada waxaa weeye waa ciidamada aan gabanin baa la yidhahdaa. Marka xaqiiqda waxay tahay in uu isagu isa soo afjaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad Maya, albaabada naarta muuna furinaya, wax ciidana naar kuma furaysa, laakiin dee Xamar hadday xabada ka bilaabato meeshuu ka bixi lahaa isaga unbaa la rabaa.
Marka albaabadii naarta furtaad leedahay?
Ilaa isaga xabadda bilaabay.
Aad baad Waa mahadsantahay.
Annagu dhihi mayno dadka reer Muqdisho ee walaalaheena dhihi mayno albaabadii naar baa lagu yaa ku furma, albaabadii khayrkaa furmay baan leenahay, isaga la isku soo dhaafinaya.
Dad mahadsan. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrinta waa ka hadlay, muxsee u dhigay hadalkiisa? Muxuu ka hadlay? Ilaa meesha waa joogaa, waana lagu dul shaqaysanayaa oo xabad baa socota, isagiina waxaad moodaa inuusan wax badan meesha ka hayn.
Horta Rooble iyo Farmaajo marka la fiiriyo labadooda waxay noqdeen hadda meeshan waxa ka socda inta badan waxbaba kama ogaba.
Yaa wata waxan marka?
Meeshan jin iyo jaan baa ku shaqaysanaya.
Siyaas baa meesha yimid.
Meesha jin iyo jaan baa ku shaqaysanaya. Meesha taladani tala Soomaaliyeed ma aha.
Hay.
Waxa Xamar ka socdaahi tala Soomaaliyeed ma aha. Marka ninka la yidhaahdo Rooble waxa weeye waa hadlay oo wuxuu ka hadlay waxaan meeshaba loo jooginba. Nin baa meel qabsaday oo yidhi dowladdii dalka dowladda kama jirto oo anaa qabsaday Xamar. Taasna dee maynaa maqalba moogta.
Waan maqalnay ereygaa.
Yaa, ma anaa qabsadayda? Ma anaa Xamar qabsaday?
Indha Cadda xalay saas yidhi.
Yacni anaa Xamar qabsaday buu yidhi.
Ha, Xamar waa haysanaa buu yidhi, meelaha noo dhimanna waa qabsanaynaa.
Ha, de markaa waxaa weeye anaa qabsadaydaasi meesha loo jeeday ma ahayn Xamar oo dhan, waxay un ahayd meeshii maaragtay laga cayrsaday.
Daljirka Hey.
Haa. Laakiin dee dalkan maaragtay in ciidamo joogaan ama nidaam ka jiro waa la ogaa, say dooniba ha noqoto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble aduu waa hadlay, dalkii nin baa yidhi anaa qabsaday, dowladana ma jirto, wax socona male, intaasuu ka hadlay. Maxaan ku idhahdaa, waxaan diyaar u ahay cabashada inaan qaabilo, cid cabanaysa ma jirtaba.
Cabashadu qaabil maxay tahay marka?
Ya, inaan musharaxiinta cabanaya yani waxaad moodaa inuu yani hurdo ka soo toosay baad moodaa moogtahay.
Musharaxiintu may cabanayaan?
Musharaxiinta cabanaysa inaan maaragtay la kulmo diyaar baan ahay buu kuleeyahay oo aan cabashadooda qaabilo.
Muxuu kala kulmay?
Ya.
Muxuu kala kulmay?
Dee ma garanay, taas isaga ku fiicanta in la weydiiyo, laakiin waxaad moodaa nin uun hurdo ka soo kacay oo shar iyo khayr midnaba aan waxbaba ogeynba, meeshanba wixii ka dhacayba iyo maxaan ku yidhahdaa to iyo meesha marxalad maraysa iyo arrimo dastuuriya. Yani wuxuu ku leeyahay dalka sidan weeye oo kan weeye oo mudaharaad hubaysan, mudaharaad nabadgelye ah iyo mudaharaad hubaysan waa kala laba. Mudaharaad hubaysan waxaa la dhahaa markii xabad ay bilaabato.
Mudaaraadayaasha xabad ridayaan.
Haa, dad maxaan ku idhahdaa dee nin dagaalamaya dumar iyo carruur iskama soo hormariya dee. Halkaasaan tegahayaana ma dhaho nin dagaal u socda moogtahay, meeshaasaan ku mudaharaadahayaa. Dad caqli qaba oo meesha inay joogaan uma uu maaragtay sideed umuuna hadlin.
Mudaharaadkii lagu baaqay ee la yidhi Daljirka Dahsoon buu 19-ka bisha ku dhacaya, shacabka reer Muqdisho ay isu yimaadaan, ayaa waxa uu leeyahay mudaharaad hubaysan oo maxaanku idhahdaa to ciidamo iyo yaa maaragtay layska soo hormariyey oo kan ah yaana lagu soo duulay. Marka hadal si macno leh oo maaragtay to wax laga fahmi karo Ra-iisul wasaaruhu maaragtay kama hadlin.
Ma ahayn.
Xaqiiqda waxay ahayd inuu hadduu hadlayo oo kartideeda iyo dadnimadeeda uu leeyahay inuu yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan shir degdega maalin heble ama taariikh heble waa inay isugu yimaadaan dhammaanba midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee arrimaha dalkan maaragtay to danaynaya hogaamintiisa, inay xilligaa isugu yimaadaan oo ka wada hadalla masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taasay ahayd. Laakiin cid hadda ka cabanaysa ama cabasho ula tegaysaa meesha ma jirto. Dadkan xuquuq ay leeyihiin oo si sharci darro ah lagaga qaaday yay rabaan inay maaragtay helaan.
Raadsanaya.
Kow, waa inay hadli karaan. Labo, waa inay qaban karaan isu soo bax nabadeed. Saddex, waa in ay maxaanku idhaahdaa to kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda ay si cad uga soo dhex muuqdaan.
Aad baa umahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waxaa weeyaan
Waa gabagabeynayna. Aad aa umahadsantahay. Ugu dambeyn, Farmaajo suuragal ma tahay inuu isagu waxaan dhacay ka hadlo?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.